Xilli maalmihii ugu dambeysay qaar ka mid a culimmada ugu caansan ee dalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina kulamo ku saabsanaa walaaleynta ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka qabyaaladda ay ka wadeen magaalada, ayna la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland, ayaa gabagabada kulamadaasi waxay culammada ka soo saareen war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen baaq ay u jeedinayeen maamulada Puntland iyo Somaliland oo dhowaan ku dagaalamay xaduudka deegaanadooda, iyo sidoo kale fariin ay u dirayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya kuna aadanaa in la nabadeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana war murtiyeedkaasi akhriyey Sheekh Mukhtaar oo ka mid ahaa culimmadii maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo.
Culammadu waxay ugu baaqayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay Ilaahay uga baqaan mas-uuliyadda ay u hayaan ummadda ay madaxda u yihiin, aysanna gelin dagaal aan la garanayn meesha uu ku dhammaanayo, wixii khilaaf ah ee jirana ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo walaaltinimo. Culimmadu waxay ugu baaqayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah inay u istaagaan walaalaynta iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed si loo xoojiyo wadajirka iyo wadaqabsiga ummadda.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta maamul goboleedka Jubbaland Aadan Ibraahim Ow Xirsi oo kulanka soo xiray ayaa culammada uga mahadceliyey wakhtigii ay siiyeen ummadda reer Jubbaland, waxaana uu dhanka kale baaq u diray dhallinyarada ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ugu baaqay in ay dadkooda dib ugu soo laabtaan kana soo laabtaan fikirada qaldan ee laga dhaadhiciyey. Waa siduu hadalka u dhigay.
Aad baan uga mahad celinaynaa imaashada, la joogidda, wacdiga iyo sharfidda ayna taaratay culimmada Soomaaliyeed. Dadweynaha reer Kismaayo oo sharaftaa Ilaahay siiyey waxay jeclaan lahaayeen in ay waqti badan kusoo noqnoqdaan culimadan karaamada leh. Waxaan halkan doonaynaa inaan ka sheegno dhallinyarada la khalday ee duurka qoryaha kula jirta ee lagu yiri Ilaahay baad u shaqaynaysaan, ee aan u shaqaynayn ee masaajidii looga tukan lahayahay cabsidooda, oo waalidkii laga booqan lahayahay cabsi laga qabo, oo dugaagga duurka ku jira ah, ciddii ka soo noqota oo inta istaagta culimada dhegaysata timaada oo dib uga soo noqota ra'yigaas, ammaan inaanu siinayno oo ay dadkoodii mar kale dib uga mid noqonayaan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saaba, magaalada Kismaayo.